Waxaa maalmihii dambe aad loo hadal hayay app-ka ama barnaamijka cusub oo loogu magac daray Clubhouse. Barnaamijkani ayaa waxaa ku biiray Soomaali fara badani oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, iyaga oo halkaasi ku qabta kulamo ay dad fara badani ka qayb galaan. Hadal hayn dhanka baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalida, ayaa ka dhashay barnaamijkani Clubhouse la yiraahdo. Qaar ayaa u qaba inuu yahay fadhi ku dirir casriyeysan, halka kuwo kalena ay sheegeen in bulshada ay waxyaabo fara badani ka helaan sida wacyigelinta oo kale. Dadka barnaamijkani inta ugu badan isticmaala waa kuwa ugu saameynta badan ee caanka ah iyo sidoo kale siyaasiyiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku jira barnaamijkani oo ay mararka qaar kulamo ku qabtaan. Sidoo kale waxaa dhowaan soo baxay warar sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ee app-kani isticmaala. Xildhibaan Mahad Salaad oo 6dii bishii Febraayo bartiisa Facebook waxa uu dadka ku xiran ugu sheegay inay kasoo qayb galaan kulan ka dhacaya app-ka Clubhouse oo lagu sharaxay shirkii u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah. App-kani waa barnaamij ay bulshadu ku wada xiriirto oo ku saleysan hab maqal ah, waxaana ilaa hadda ku biiray dad gaaraya 10 milyan oo qof. Dadka isticmaala ayaa dhageysan kara wareysyada, wadahadallada iyo sidoo kale doodaha xiisaha leh ee u dhexeeya dadka halkaasi ku kulmay. Si aad ugu biirto app-kani waa inuu qof kale kugu casuumaa. Markaad soo degsato barnaamijkani ka hor inta aadan ciwaan samaysan, waa inaad casuumaad ka heshaa mid ka mid ah saaxiibadaada. Marka aad ku biirto, waxaad dooran kartaa mowduucyada ugu xiisaha badan sida tiknoolajiyadda, buugaagta, ganacsiga amaba caafimaadka. Dadka isticmaala app-kani kuma casuumi karaan barnaamijkani qof waliba oo ay rabaan. Hase yeeshee waxaa marka hore loo oggol yahay inay laba qof oo kaliya halkaasi ugu yeeraan. Barnaamijkani waxaa ku socdo isbeddello, dadka hirgeliyay ayaana sheegay inay sanadkan 2021 ay dhammaystiri doonaan dhammaan qaybaha ka dhiman ayna u fasixi doonaan dunida oo idil.